Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka geeriyooday Wasiir Cabbaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud iyo guryeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxay ahayd geeri aad u naxdin badan. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ahaa iftiin u soo ifbaxay ummadda Soomaaliyeed, laakiin nasiib darro caawa ayay noloshiisii soo dhammaatay. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya, uga baryayaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waxaa kaloon u baryayaa eheladii iyo qoyskii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo uu ka tegey in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wasiir Cabbaas, Allah u naxariistee, wuxuu ahay runtii nin aad u ixtiraam badan, nin aad u sharaf badan, nin aad dalkiisa u jecel, Waddani ah, aad uga dhex muuqday golaha wasiirada. Caqliga iyo talooyinkiisa, himiladiisa aan halkan lagu soo koobi karin. Wuxuu lahaa taariikh ay ku dayan karaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo qaxooti ka soo ahaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, halkaas wax ku soo bartay, go'aansaday inuu dalkiisa dib ugu soo noqdo, xildhibaan noqday, wasiir noqday, sameeyey qorshe weyn oo uu rabay inuu wax uga beddelo dalkiisa, gaar ahaan wasaaraddii uu ka ahaa wasiirka. Shalay iyo maantayba waxaan lahayn shir maalin laba maalmood la ah oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada oo uu qayb ka ahaa Cabbaas, talooyin aada u wanaagsanna uu ka soo jeediyey. Mar labaad waxaan leeyahay Ilaahow kuu naxariiso, Ilaahow jannadii kaa waraabi, Ilaahow annagana samir naga sii. Waxaa kaloon sheegaya shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dalka ka maqan, go'aansadayna inuu soo yareeyo safarkiisii soona dhaqsado berito si uu uga qayb galo aaska. Waxaa kaloon la xiriiray qaar ka mid ah eheladii Cabbaas oo uga tacsiiyey. Ilaahay idankiis Cabbaas ma ilaabi doono. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.